Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeyaan waa Axmed Maxamed Cabdi. Maadadeeni waxa weeyaan waa tarbiya alislaamiya. Fasalku waxa weeyaan waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Mowduucaynu ka hadli doonaana waxa weeyaan waa mowduuca lixaad ee siirada. Darsigeennuna waxa weeyaan waa darsigii saddexaad. Waxaynu markaa ka sii ambaqaadaynaa halkii aynu maraynay ayaynu insha Allah ka ambaqaadaynaa. Waxay markaa inoogu joogtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhambaalkii saddexaad inuu diray oo uu diray boqorkii lo odhan jiray Kisra. Uu diray Kisra oo ah boqorka markaa haysta Faris ama Bershiya haysta, inuu markaa dhambaal u diray. Halkaasay markaa inoo taagnay. Taabicun waxa weeyaan wuxuu raacsan yahay. Waxaynu ka soo hadalnay markaa dhambaalkii inuu deedna diray iyo warqadda qoritaankeeda, intaasaynu ka soo hadalnay. Wakhtaara wuxuu doortay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lixamli hada alkitaab, kitaabkan inuu qaado wuxuu u doortay Cabdillaahi ibnu Alxudaafa Asahmi, saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Alxudaafa Asahmi ayuu u doortay. Fadafacahu waa u dhiibay Asahmiyun, saxaabigaa la yidhaahdo Cabdilaahi wuxuu u dhiibay ilaa cadiimi albaxrayn, ninkii ugu weynaa ee markaa ka talinayay Baxrayn. Markaa Baxrayn iyo Yeman iyo dhulkaasoo dhan waxaa haysa jiray oo dusha markaa ka haysatay Farisiinta ama dowladda Bershiyaanka ayaa dhulkaasoo dhan ka tali jirtay waqtigii hore. Fadafacahu waa u dhiibay Asahmiyun, saxaabiga Cabdilaahi la yidhaahdaa wuxuu u dhiibay ilaa cadiimi albaxrayn, boqorka muxuu ahaa kaa Baxrayn ugu weyn ayuu u dhiibay, liannahu dee isaga ayaa ka hooseeyo, isagaa deedna sii dhiibaya, liannahu si toosoo dhaaragtii aanu isagu u gaadhsiin karin. Ilaa cadiimi albaxrayn buu u dhiibay. Walaa nadri, la garan maayo, hal bacasa inuu u diray cadiimu lbaxrayn, ninkaa Baxrayn haystaa inuu diray, rajulun min rijaalaatihi, nin ka mida ciidankiisa inuu u diray oo uu dhambaalka yidhi Kisre u gey, am bacasa Cabdilaahi Asahmiy, iyo Cabdilaahigii saxaabiga ahaa ee marka horeba siday inuu yidhi qaadoo adigu u ge, la garan maayo. Wa ayan maa kaana, si kastaba ha noqoto, ama markaa mid ciidankiisa ka mida ha u dhiibo oo boqorka ha ugu dhiibo, ama Cabdilaahigii sidayba ha yidhaahda qaad eh. Wa ayan maa kaana, si kastaba ha noqote e. Falamaa quri'a alkitaaba, kitaabkii markii lagu dul akhriyey, calaa Kisra, Kisre lagu dul akhriyey, masaqahu, wuu jeexjeexay kitaabkii. Wa qaala, wuxuu ku yidhi fii qadrasa, isagoo isweynaynaya oo kibraya oo markaa madaxa taagaya ayuu yidhi: "Cabdun xaqiirun, waa addoon xaqiir ah oo liita oo min raciyatii ka mida raciyadayda iyo dadka aan maamulayo. Yaktubu, wuxuu qorayaa, ismuhu, magiciisa ayuu qorayaa, qablii, kayguu ka horraysiinaya." Yacni waa addoon yar oo raciyadayda iyo dadkayga ka mida ayaa magacaygii dhammaa magiciisa yaraabuu ka horraysiinaya. Siduu ugu bilaabay min Muxamed, siduu ugu bilaabay. Marka cabdun xaqiirun waa addoon yar oo min raciyatii ka mida raciyadayda, dadka aan haysto. Yaktubu, wuxuu qorayaa, ismuhu, magaciisa ayuu qorayaa, qablii, kayguu ka horraysiinaya. Siduu uga horraysiiyaa weeyaan. Falamaa balaga daalika, markii arrintaasu soo gaadhay Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ee la yidhi caynkaasuu boqorkii markaa Kisra haystay saasuu yidhi, Farisiinta haysta, warqadiina wuu jeexjeexay. Hadalkaa markii Nebi Maxamed loo keenay, qaala wuxuu yidhi: "Masaqa allaahu mulkah, Ilaahay mulkigiisa ha jeexjeexo. Sidaa warqadda u jeexjeexa, isagana maamulkiisa Allah ha jeexjeexo, yacni maamulkiisa Allah ka burburiye ayuu yidhi. Waqad kaana wuxuu ahaa kamaa qaala, sidaa nebigu u yidhina way noqotay oo habaarkaas wuu ku dhacay oo Ilaahay dowladda waa burburiyey. Masaqa allaahu mulka, Ilaahay mulkigiisa ha jeexjeexo. Waqad kaana wuxuu ahaa kamaa qaala, sidaa uu yidhi ayay noqotay. Faqad kataba waa qoray, kataba waa qoray alkisra ayaa qoray warqad buu soo qorayaa Kisra ilaa Baadaan. Wuxuu soo qoray ninka la yidhahda Baadaan ayuu u soo qoray. Caamiluhu waxa weeyaan waa caamilkiisa, waa shaqaalihiisa cala alyaman, Yaman wakhtigaa ka telinayay. Wuxuu yidhi: ibcas, waxaad dirtaa, ilaa haada rajul, ninkan u dir, alladii ka bilxijaasin jooga Xijaas dhulka la yidhaahdo, rajulayni, laba nin u dir oo cindaka agtaada ah, falya'tiyaanii bihi, hay keenaan. Baadaanow, laba nin dir, ninka nebinimada sheeganaya Xijaas jooga laba nin u diro, si deg dega haygu keenaan. Fiirsadaada. Fakhtaara Baadaan, ninkaa Baadaan la yidhaahdaa wuxuu doortay rajulayni, laba nin buu doortay oo miman cindahu agtiisa jooga. Laba nin buu markiiba diray. Wa bacahahumaa, wuxuu la diray bikitaabin, kitaabkiina waa la diray ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkiina wuu la diro, wuxuu yidhi kitaabkana qaado. Yacni labadii nin buu diray. Warqaddii uu markaa Kisra soo qorayna wuxuu yidhi qaado oo inay ku socoto isaga ha fahmee, saa ku tago oo u yeedha, soo kaxeeya ayuu yidhi. Waxaad halkaa ka fahmaysaa waa barasa madaxweynuhu soo amroo yidhi halkaa ninka halkaa jooga soo laalaadiy oo kale. Wa bacahahumaa, waa diray, bikitaabin, kitaabka ayuu u diray ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, ya'muruhu, isagoo amraya, an yansarifa macahu, in la keeno ilaa Kisra, Kisra in loo keeno. Falamaa qadima almadiina, markii magaaladii Madiine ay galeen labadii nin uu soo diray Baxrayn laga soo diray, Baadaan uu soo diray, markay magaaladii Madiine soo galeen, wa qaabala ay la kulmeen annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigana ay la kulmeen. Qaala axaduhumaa, midkoodu wuxuu yidhi: ina shaahan shaah, shaahan shaah melikulmuluuk. Markaa shaahan shaah waxaa laga wadaa melikulmuluuk weeyaan, waa boqorkii boqorada ayaa shaahan shaah ay u yaqaaneen. Marka waxay yidhaahdeen ina shaahan shaah, boqorkii boqorada, wuxuu yidhi buu yidhi Kisra, shaahan shaah oo Kisra la yidhahdo, waa boqorkii boqorada u telinayay oo Kisra ah. Qad kataba, wuxuu u soo qoray ilaa meliki Albaadaan, boqorka Baadaan la yidhaahdee Baxrayn haysta ayuu warqad u soo qoray. Ya'muruhu, wuxuu ku amrayaa Baadaankan, wuxuu ku amrayaa an yabcasa, inuu diro oo ilayka adiga lagu kaa soo diro, man ya'tiihi bika, cid ku keenta. Boqorkii sare ee boqorada ayaa boqorka Baxrayn buu soo amray, warqadiisuna waxay ku socotaa Baadaanow laba nin dir oo ninka hala keenay ah. Wa bacasanii ilayka, anigaa haddaba laykaa soo diray, litandaliqa macisaad i raacdo. Nebi Maxamed oo magaalada Madiina jooga ayuu leeyahy namare aan kuu geeyo markaa Kisra aan kuu geeye, markaa inamaro i raac buu yidhi. Wa qaala, wuxuu ku yidhi wala qowlan tahdiidiyan, hadal hanjabaada, isagoo nebiga uga cagajuglaynaya oo u hanjabaya ayuu ku yidhi namare dhaqaaq imikoo waxa ku doonaya boqorkii boqoradaya. Fa amarahumaa, wuxuu amray nebigii, fa amarahumaa, wuxuu amray labadii nin, annabiyu, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, an yulaaqiyaahu qadan, inay berri la kulmaan. Wuxuu yidhi berri haynoo ahaato, caawana iska hooyda, bal berri haynoo ahaato. Fa amarahumaa, wuxuu amray annabiyu, nebigu wuxuu amray an yulaaqiyaahu qadan, inay berri la kulmaan. Wa fii daalika alwaqti, waqtiga haddaba, kaanat waxaa ahaa qaamad, waxaa markaa jirtay thawratu lkabiira, kacdoon weyn baa ka jiray oo didda ka soo hor jeeda Kisra oo min daakhili beytihi, gurigiisa ah. Gurigiisa ayaa kacdoon weyn baa ka jiray. Bacda an laaqat junuuduhu, markay ciidankiisii kala kulmeen hasiimata almunkara, hasiimo runtii aad iyo aad u xun, amaama junuud alkaysar, nimankii Kaysar ee Romaaniyiinta, markaa jab weyni uu ka soo gaadhay. Yacni dhulka Shaam oo dhan awal waxaa hayse jirtay, waxaa qabsatay maxay? Nimankan Farisiinta ayaa qabsaday, laakiin dub ayaa deedna loogu qabsaday. Hasiimo runtii xoog u weynina arrintaa waa ka soo gaadhay. Marka wakhtigaas markay saasu jirtay, waxaa markaa gurigiisa ka jiray kacdoon runtii aad u weyn baa ka jiray. Safxadda aad kala socotaa casharka waxa weeyaan 113. Faqad qaama Shiiroweyhi, waxaa istaagay ninka Shiiroweyhi la yidhaahdo, ibnu Kisra. Shiiroweyhi waxa weeyaan Kisra ayaa dhalay. Boqorka inaynu ka hadlayno Inankiisa ayaa Shiiroweyhi la yidhaahdaa. Faqad qaama, wuxuu isu taagay Shiiroweyhi, wuxuu isu taagay Ibnulkisra oo ina Kisra ah, calaa abiihi, aabbihii ayuu ku kaco, faqatalahu, waa dilay. Hadda u fiirsaada, aabbihii ayuu deedna dilay, liannahu maadaama oo qofku uu kursi arkayo cidna uma joojiyo, ama aabbaha ha ahaado ama cid kale ha ahaato. Kursigu waxa weeyaan waa cajiib weeyaan. Marka qof kursi ku socdaa cid ka sokaysa arki maayo. Waxaynu arkaynaa Shiiraweyhi inuu dilay aabbihii, inuu deedna dilay. Wa akhada almulka linafsih, deedna markaa boqornimadii isaga ayaa deedna isku tiriyey. Wa kaana daalika, arrintaasu waxay ahayd wakhtigaa la dilay Kisre la dilay ee inankiisa Shiiraweyhi uu dilay, waxay ahayd min Jamaadi aluulaa, bisha la yidhahda Jamaadi aluulaa, sana 7, sanadka toddobaad ayuu deedna ahaa. Waa habeenkaa hadda ay nimanku u hoydeen magaalada Madiina. Wa calima, waa la ogeysiiyey Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alkhabara min alwaxyi. Khabarkii waxaa lagu gaadhsiiyey waxyi baa Nebi Maxamed loogu sheegay. Ilaahay baa u sheegay ninkii markaa Kisre la odhan jiray in la dilay, inankiisii Shiiroweyhi inuu dilay. Arrintaasaa Ilaahay u sheegay, leannahu wakhtigaa dee itisaalaad iyo TV laga hadlay iyo ilaacad iyo waxaa maanta isgaadhsiinaheenan maanta may jireen, laakiin Ilaahay baa waxyi ugu sheegay isaga. Falamaa qadow calayhi, nimankii laakiin waa iska hurdaan. Falamaa qadow calayhi, markay ku soo kallaheen, akhbarahumaa bidaalika, arrintaasuu uga warramay. Wuxuu yidhi: Kisrahanaad sheegaysaan beri horuu socday, waa la dilay, inankiisii baa dilay, dee warkaa qaato, ordoo taga buu deedna yidhi. Fa qaala, labadii nin waxay yidhaahdeen: Hal tadri, ma garanaysa, maa taquul? Horta waxaanaad leedahay ma fahansanta? Miyaad iska hadlaysaa uun? Yacni way la yaabeen. Hal tadri, ma garanaysaa, maa taquul, waxaanaad leedahay waa maxay? Horta waxaanaad leedahay ma garanaysa? Afa naktubu haadaa canka, ma waxaasaanu kaa qoraa? Kisraa baa la dilo, Shiiraweyhi baa dilay, ma waxaasaanu kaa qoraa? Wa nukhbiruhu lmelik, deedna boqorkii baanu waxaa u geynaa. Qaala, wuxu nacam, haa. Nebigu wuxuu hi: haaya, u geeya. Akhbiraahu, uga warrama, daalika, arrintaa, canii, aniga iga gaadhsiiye, saasaa la yidhi ku dhaha. Wa quulaa lahu, waxaad ku tidhaahdaan: ina diinii, diintayda, wa suldaanii, iyo madaxnimadayda, sayabluqu, waxay gaadhi doontaa, maa balaqa alkisraa, Kisra alkuu gaadhsiisan yahay waa mid gaadhaysa. Meeshaad joogto waa mid soo gaadhaysa oo waddankaa iman doonta weeyaan. Wayantahi, waxay ku intihoonaysaa, ilaa muntahaa, meeshuu ku intihooduu gaadho, alkhuf, khufku uu gaadho. Alkhuf waxaa la yidhaahdaa matalan baabacada geela ayaa alkhuf la yidhaahdaa. Yacni meel markaa geel gaadho oo geel rukuuba lagu gaadho, diintaydan islaamku waa mid gaadhaysa. Walxaafir, yacni meel qoob gaadho oo faras lagu gaadho, diintu waa mid gaadhaysa. Marka alkhufna waxaa loo isticlaa maxay? Baabacada geela ayaa alkhuf la yidhaahdaa. Walxaafirna wixii qoob leh sida adhiga oo kale ayaa loo isticmaalaa, iyo fardaha iyo gamaanka iyo waxaasaa qoob leh. Marka meel faras gaadho iyo meel geel gaadhaba waa mid gaadhaysa diintaydu. Waquulaa lahu, waxaad ku tidhaahdaa: in aslamta, haddaad islaamto Kisrow, acdaytuka, waxaan ku siinayaa, maa taxta yaddaka, waxa gacantaada ku jira ee maamulkaaga ku jira waa lagu siinaya. Fakharaja min cindahu, waxay ka soo baxeen agtiisa ayay ka soo baxeen, xataa qadima cala albaadaan, ilaa ay markaa u yimaadeen Baxrayn ay yimaadeen oo boqorkii Baadaan lo odhan jiray ay la kulmeen. Fa akhbiraahu alkhabar, waxay u sheegeen warkii bay u sheegeen. Waxaa loo sheegayaa maxay? Baadaan baa loo sheegayaa Baxrayn haystay, ahna kii la soo diray. Deedna waxay yidhaahdeen: dee nebigii waxaan u tagnay, Maxamed waanu u tagnay, dee caynkaasuu deednana yidhi, wuxuu yidhi Kisre waa la dilay, inankiisii Shiroweyhi baa deedna dilay. War caynkaasoonu dee anagu qaado weynay ayuu nagu soo akhriyey, waanuna diido, waanu iskaga nimi. Wa bacda qaliilin, in ka bacdi, in yar ka bacdi, jaa'a, waxaa yimi, kitaabun, war ayaa yimi, biqatli Shiiraweyhi liabiihi. Waxaa war baa ka yimi xaggii dowladdii sare, boqortooyadii sare war baa ka yimi. Warkaasu wuxuu odhanayaa inankii la odhan jiray Shiiraweyhi wuxuu dilay aabbihii Kisra ayuu dilay. Wa bacda qaliilin, in yar ka bacdi, jaa'a, waxaa yimi, kitaabun, warkii ayaa yimi, biqatlin, dilkii, Shiiraweyhi, Shiiraweyhi uu dilay, liabiihi, aabbihii uu dilay. Wa qaala lahu Shiiraweyhi, wuxuu yidhi Shiiraweyhi fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi uu soo diraya Baadaan: undur, eeg buu yidhi, arajul, ninka, alladii kaasoo kaana kataba fiihi abi ilayk, yacnii warkii aabbahay uu ku soo siiyey ee ahaa ninka halkaa jooga soo qabo, yacni warkiisa ha ku degdegina, sug. Falaa tahajahu, Yacnii ha ku degdegin xataa yaatiika amri, ilaa arrin kale, amar dambe ilaa uu iga imanaya aniga oo xaggayga war kaaga imanayo, arrintaa iyadaa ha ku degdegin buu yidhi. Wa kaana daalika, arrintaasu waxay ahayd sababan, sabab bay u noqotay fii islaami albaadaan, ninkan Baadaan la yidhaahdaa inuu islaamnimadiisa sabab bay u noqotay. Maxaa sabab u noqday? Liannahu war baa loo sheego, Nebi Maxamed baa war looga keenay. Warkaasu wuxuu ahaa waxaa Kisraa baa la dilo, inankiisii Shiiraweyhi baa dilay. Arrintaa iyadoo la haya ayaa haddana xaggan waxaa ka yimi war arrintaa rumaynaya ayaa ka yimi. Marka aad iyo aad buu ula yaaba Baadaan, deedna wuxuu noqday arrintaa inuu ku islaamo. Wa kaana dalika, arrintaasu waxay noqotay sababan, sabab bay u noqotay fii islaam Baadaan, inuu islaamo Baadaan, waman macahu, iyo ciddii la socotay ee maciisa ahaa ee min ahli lfaris, ehelka farisiinta ee bilyaman, Yeman ku noolaa, inay wada islaamaan. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday kitaabka saddexaad baa inoogu dhammaaday, ahaa kaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diray Kisra uu diray. Kitaabka afraad wuxuu noqonayaa alkitaab ilaa Qaysar maliku Ruum. Boqorkii la odhan jiray Kaysar la odhan jiray waa boqorkii haystay Ruum haystay. Kaysar waxyaalaha loogu bixiyey waxaa la yidhaahdaa ninkan Kaysar hooyadii isagoo uurka ku jira ayay hooyadii aada u xanuunsata, deedna geeri ayaa deedna loo diyaariyey. Iyadoo laisley nafta ayaa ka baxaysa ayaa waxaa la arkay rafad fara badan oo caloosheeda ka socda ayaa deedna la arkay. Waxaa deedna la sameeyey alcamaliya kaysariya ayaa lagu sameeyey, waa la dilaaciyey, bogdoox baa lagu sameeyey, isagoo nool baa deedna laga soo saaray. Waxay bacd almu'arikhiin yidhaahdaan waa qofkii ugu horreeyey ee caloosha hooyadii laga soo saaray ayaa la yidhaahdaa. Si kastaba ahaatee, waxaynu ga dan leynay alkitaab waa dhambaalkii afraad ee uu nebigu u diray ilaa Qaysar, Qaysar uu u diray maliku Ruum. Kataba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa u qoray ilaa Hiriqla, Hiriqla ayuu u qoray oo meliku Ruum ahaa, ninkii boqorkii ka telinayay Ruum ka telinayay. Kitaaban, kitaab ayuu u qoray, yadcuuhu fiihi, ugu yeedhayo, ila lislaam, islaamka ugu yeedhayo. Wa nasu hada alkitaab, kitaabkaa naskiisu, alladii katabahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, uu nebigu qoray ilaa meliku Ruum, uu u qoray boqorka Ruum Hiriqla ayaa magaciisu ku caan ahaayoo la odhan jiray. Huwa waxaa weeyaan bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxamedin waxay ka timi dhambaalkan ama warqadani, Muxamed bay ka timi oo Cabdullaahi ah, addoonkii Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisana ah. Ilaa Hiriqla waxay ku socotaa, Hiriqla ayay ku socotaa, cadiimu Ruum ah, boqorka markaa Ruum u telinayay. Salaamu, salaamaad he ahaata, calaa man itabaca alhudaa, qofka hanuunka raaca. Aslim, islaam, taslam, aad nabadgeshide. Aslim, islaam, yu'tika Allahu, Ilaahay wuxuu ku siinayaa, ajraka, ajarkaaga wuxuu ku siinayaa, maratayni, laba jeer. Fa in tawallayta, haddaad jeesato oo xaqaa iyo dacwadda iyo diinta aad diiddo, fa ina calayka, waxaa dushaada ah, isma alariisiyiin, ariisiyiinta dembigooda oo dhan baa dusha ku qaadanaysa. Ariisiyiin culimmadu waxay ku fasiraan ariisiyiinta waxaa la yidhaahdaa dadka beeralaydaabaa ariisiyiin la odhan jiray, liannahu dadka markaa Ruumaaniyiintu aad waxay u badnaayeen dad markaa beeralaya bay deedna u badnaayeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam deedna wuxuu qoray: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelimati sawaa'i baynana wa baynakum. Aayaddaa qur-aankana waa ku qoray. Halkaasaad gashanaysa ardaya, waxaad kala soconaysaa buuggaaga ayaad ka eeganaysa. Kii horeynu soo dhaafnay laakiin ee Kisre la odhan jiray aayaddan qur-aanka umuu qorin, waayo isagu wuxuu ahaa majuusi buu ahaayo, markaa mid dabcaabuda ayuu ahaa, ugumu qorin. Laakiin kan waxa weeyaan waa kristaan, kristaankuna waxa weeyaan dee waa dad markaa Ilaahay diin u soo dejiyey. Aayaddan qur-aankaabuu deedna u qoray. Wakhtaara, wuxuu doortay, lixamli hada alkitaaba, kitaabkan inuu qaado, Daxya ibnu Lkhaliifata Alkalbi. Daxya ibnu Lkhaliifata Alkalbi saxaabiga ayaa deedna uu dhiibay markaa dhambaalka. Wa amarahu, wuxuu amray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi Albasra, kii haystay markaa Basra haystay inuu u dhiibo. Liyadfacahu, isaguna siduu ugu sii dhiibo, ilaa Kaysar, Kaysar iyo boqorkaa weyn siduu ugu sii dhiibo. Waqad rawaa, waxaa laga wariyay Albukhaariyi can Ibni Cabaas ana Abaa Sufyaan, xadiis macnihiisu yahay ana Abaa Sufyaan ibnu Xarb, saxaabiga la yidhaahdo Abu Sufyaan ibnulxarb oo wakhtiga ahaa dee gaal ahaa oo aan islaamka ahayn, akhbarahu, wuxuu uga warramay, anna Hiriqla, Hiriqle, arsala ilayhi, inuu u soo diray, fii rakbin min Qurayshin. Yacni warkanu markuu soo gaadhay ah Nebi Maxamed baa soo diray dhambaal soo diray ninkan Qaysar la yidhaahdo ama Hiriqle, wuxuu yidhi: dadkan Carbeed yaa magaalada jooga?
Waxaa la yidhi koox baa joogta markaa safar meesha u timi. Wuxuu yidhi kuwa carabtaa bal keena buu yidhi, iisoo kaxeeya. Fii rakbin koox bay ahayn min Qurayshin, wa kaanuu waxay ahayn tujaaran, ganacsadayaal bay ahayn, bishaamin, Shaam waxay u yimaadeen inay ka ganacsadaan, liannahu Shaam dee waxaa xukumaysay Ruum, Ruum baa xukumaysay. Fi lmudda allatii kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigaa uu dee nebigu soo baxay, yacni ganacsiguna halkaasi uu ka jiray, iyaguna markaa magaalada ayay deedna joogeen uu joogo boqorka Ruum. Fa dacaahum wuxuu ugu yeedhay fii majlisihi, fadhigiisa ayuu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi nimanka ii keeno, halkan ii keeno, u yeedha buu yidhi. Wa xawluhu, hareeraha waxaa ka jooga cudamaa Ruum, yacni kuwii ugu waaweynaa Ruumaaniyiinta ayaa dhinacyada boqorka ka fadhiya. Nimankan carbeedna waa loo yeedha. Suma deedna dacaahum waa u yeedhay. Suma deedna dacaahum waa loo yeedhay. Oo wadacaa wuxuu u yeedhay turjumaanuhu, turjumaankiisana waa u yeedhay. Wuxuu nimanka halkan iisoo fadhiisaya, turjumaankiina iigu yeedha. Dee isagu garan maaya af carbeedka uga turjumayey. Fa qaala deedna wuxuu ku yidhi kooxdii carbeed ee halkan joogtay markaa: ayukumkiine ayaa aqrabu nasaban, nasab ahaankiine ayaa ugu dhow, bi haada arajul, ninkan, alladii kaasoo yascumu sheeganaya annahu nebiyun, inuu nebi yahay? Faqaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku idhi: anaa, aniga ayaa aqrabuhum nasaban, anaa ugu nasab dhow. Faqaala wuxuu yidhi: udnuuhu minii, ii soo dhoweeye ninkan. Wa qaribuu asxaabahu, waa la soo dhoweeyey, saxaabadiisiina waa la soo dhoweeyey. Fajcaluuhum waxaa laga yeelay cinda dahrihi, iyagana waa la daba fadhiisiiyey. Intii carbeed baa la kala saarayoo Abu Sufyaanna haraa loo soo fadhiisiiyey, intii kalena xagga dambe ayaa la fadhiisiiyey. Uma deedna qaala wuxuu ku uhi liturjumaanihi, turjumaankiisa: innii anigu saa'ilun, waan weydiinayaa, haadaa kan baan weydiinayaa, can haada arajul, ninkaasaan weydiinaya, yacni Maxamed buu ka wadaa. Fa in kadabanii, hadduu been ii sheego, fakadibuuhu, beeniya. War niman yahow, ninkanan su'aalaha markaan weydiiyey hadduu wax beena igu daro, idinku ku beeniyo, waxaad tidhahdaan mee ka daa, halkaa ka daa, halkaa ku noqo ku dhaha. Fakadibuuhu, beeniya. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaa odhanaya Abu Sufyaan, lowla alxayaa, haddaanan markaa xishood, min an ya'hiruu calaya alkadiba lakadabtu canhu, yacni haddaanan been ka baqayn, aanan ka xishoonayn, yacni raadaan ka tago deedna noqota, wallaahi waan been baan sheegi lahaa. Suma deedna qaala wuxuu yidhi: awalu maa sa'alanii, wuxuu igu horreeyey uu weydiiyey, canhu isaga, an qaala wuxuu yidhi: kayfa nasabuhu fiikum, nasabkiisa dhexdiina siduu ninkan ka yahay, yacni dhexdiina ninkan nasabkiisu siduu ka yahay. Faqultu waxaan ku uhi: huwa isagu fiinaa, dhexdayada, duu nasabin, waa nin nasab u saaxiib ah. Qaala wuxuu yidhi: fahal qaala, ma yidhi, haada alqowla, hadalkan, minkum, mid idinka idinka mid ah, axadun qadun qabluhu, yacni mid ka horreeyey hadalkan ma yidhi ah maxay nebi baan ahay? Qultu waxaan ku uhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal kaana, ma aha, min aabaayihi, aabbayaashii ma ahaayeen, min malikin, boqor ma ahaa jireenoo aabbihii ama awowgii ama awowgiisii saddexaad cid boqor ahaa ma jiri jirta? Qultu waxaan ku uhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa ashraafu nnaas, dadka maka ugu sharafta badan baa itabicuuhu raaca, am ducafaa'uhum, mise kuwa ducafadaabaa raaca? Qultu waxaan ku idhi: bal ducafaa'uhum, waxa raaca kuwa ducafadaa ayaa raaca. Qaala wuxuu yidhi: ayasiiduun, miyay siyaadaan, am yanqusuun, mise way nusqaamaan? Qultu waxaan ku idhi: bal yasiiduun, waa siyaadaan. Qaala wuxuu yidhi: fahal yartadda, ma ka noqday, axaduhum, midkood oo minhum iyaga ka mid ah, sakhdatan, isagoo u cadhaysan, lidiinihi, diintiisa, bacda an yadkhula fiihi, intuu soo galay diinta Islaamka? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal tattahimuunahu, ma ku tuhmi jirteen, bilkadib, been, qabla an yaquula maa qaala, waxan uu yidhi intaanu odhan? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Fahal yaqdir, wuxuu yidhi, ma buriyaa ballanada, ma ka baxaa? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Wanaxnu minhu, imika, fii mudda, mudda ayaanu ku jiraa, laa nadri, garan mayno, maa huwa faacilun fiiha, wuxuu ka yeelayo. Qaala wuxuu yidhi: awalam walam tamakananii, suurto imay noqon, kelimatan, kelmad, adkhulu fiiha, aan geliyo, shay-an, shay aan geliyo, kayra haadihi alkelima, kelmaddan mooyaane, yacni meel kale wax ka geliya waan waay. Qaala wuxuu yidhi: fahal qaataltumuuhu, ma la dagaalanteen? Qultu waxaan ku idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: kayfa kaana qitaalukum iyaahu, dagaalka aad la dagaalanteen sidee ayuu noqdaa? Qultu waxaan ku idhi: alxarbu, dagaalku, baynana wa baynahu, dagaalka annagii isaga noo dhexeeya, sijaal, waa sijaal. Waxaa laga wadaa yanaalu mina, marna wuu naga adkaadaa, wa nanaalu minhu, marna waanu ka adkaanaa. Nanaalu mina, mar buu naga adkaadaa, wa nanaalu minhu, marna waanu ka adkaanaa. Qaala wuxuu uhi: maadaa ya'murukum, wuxuu idin amraa?
Qultu waxaan kuri yaquulu wuxuu yidhaahdaa icbudullaha, Ilaahay caabuda, waxdahu keligii, walaa tushrikuu bihi, haw shirki samaynina, shay-an shaynaba, watrukuu waxaad ka tagtaan maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashin waxay idin leeyihiin ka taga, oo dee sanamada iyo waxyaalaha aad caabudaysaan. Waya'murunaa wuxuuna amraa bisalaatin, salaad buuna amraa, wasidqin wuxuuna amraa sidqi iyo runta ayuuna amraa, walcafaaf wuxuuna amraa maxay? Dhowrsoonni, inaanu dhowrsoonno, xumaantaanu ka dhowrsoonno. Wasilata wuxuuna amraa xidhiidhin ayuu deednana amraa. Darsigaa waxaad kala socotaan TV-ga qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanad ka dhegaysataan ood ka dhegaysataan raadiyowga Raadiyow Hargeysa. Yacni la socod wanaagsan xiisadda xiisaddan inoogu xigta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.